Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Yaa colaadda damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara, dalkiyo dadka dib u dhiskiisiyo dalka yaa wax tari kara.
Waar waxaad tihiinniyow awr dabarla'aan dhacay waxa cuna dugaagga.
Yaa dooni karaa lacag, dadka yaa wax sii karaa, dalka dib u dhiciisiyo hubka ayaa daldali karaa, ee wuxuu doona dili karaa.
Yaa joojin karaa qarax, miinada yaa xanibi karaa, musuq maasuq fali karaa, wuxuu doono guran karaa, mooryaanta celin karaa.
Maandhow, codkaadu foolxumo badana, maxaa lagu siiyey maantiya aad yareed?
War intaasoo jagaa ma bannaan tahay?
War heeskii qaaliga ah Abwaan Cabdidhuux waa kufsateene, anaa hees cusub idiin haya. Danguud waa lalahaaye, loorar layska cabbaystiyo adduun aan li'anayn iyo lacag baa la rabaa, laaluushna waa la baxshaaye, maxaa laydinka siiyey?
Walaalayaalow i doortaye.
War maxaad ku diidaysaan?
War caanteynba mahaya, maxaan ku doorannaa?
Raallaad ahaanaysaa, doorasho degdega iyo taageero degdega u noqon mayno.
War baafin baafin baafin, siyaasi la tartama laakiin la hubo inuusan guulaysanayn baan u baahanahay.
Caqligaadaad ku gaarta gowdhe ee darawalkaada ha iloobin.
Warnimiya war mahaytana doorashatii inku ulays badanayti yaa geeka Kismaayo ku dhiidi.
Sayid Axmed Madoobe miyaa la doortay?
War doorashadu meeqa kiila yahayd?
War naga aamus, Axmed Madoobe hordhiciisa la doortay, asagana jidku ku soo jiray.
War maanta Axmed Madoobe lama doorane, beenta iska daaya.
Waxaan maqli jiray calaamatu madar fi saxaabaan maqli jiray.
Ay asxaabadii ma joogtay, cimrigaada dhirir badana.
Mar hadduu noqday guddoonka baarlamaanka kii hore, madaxweynuhuna waa kii hore.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland i ku-xigeenadiis haddii meeliyo hangnagadeen ee madmidoowani inoo sacab laha ka dhohayo boosii hangnagada meeli ka jarta.
Waxaa la yidhi weel qowrac dibi ha quuste.
War doorashadii baarlamaanka Axmed Madoobe waxaa ka dambaysay doorashadii baarlamaanka musharaxiinta mucaaradka.
War Cabdirashiid Xidig may doorteen?
War Xidig waa soo socdaaye, hadda guddoomiyihii ku-xigeenay doorteen ayaguna.
Nimay anu waxaan kala aqoon wahay mucaarad iyo masayr ma isku mid ba?
War mucaarad iyo masayr waa ilma abti ilma eedo.
Waxaan maqli jiray cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Eedda sidaas maahine, ama lay dooray ama daadku iqaad waaye.
War mayleeray diido mase doono dogyaa meelilahan wada.
War waxbaad calaanjinaysaane, ninkii James Swan iyo madaxdii Jubbaland oo khamiistii wada joogay arrintii jahanaysay jaadka ay noqonayso ma isla soo afjareen?
Durdurgeel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dantuna waa lamaa huraan.
Maandhow afkaada caana lagu qabay, heesii hore wadaniga ayaad isoo xasuuso qiirada lahay.
Duduma aboor baa ku dumaye, Dugaaguna waa xun yahay, doorashana waa lama huraan, doolarkuna waa lama huraan.
Warniyo dadkan hunguri maskax baa dilay.
Warwar ma haysiin Amiin Jeesow xajka joogo life uu soo galay. Wuxuu yidhi xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tagay mucaarad kale ku biireen meeshii xal uma tegin. Xildhibaan Fiqine wax Kismaayo ka gala ma jiraane Muqdisho ha ku soo laabtuu yidhi.
War xajka cibaadaa loo tegi jiray, odaga shirka jaraa'id ku qabtay say wax ka noqdeen.
Mindhaa dembi dhaafow raadinaaye.
Waxaan maqli jiray nimaan yaabinaa yaab sheegay.
War waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf, wasiirre yaab laha yimid. Waxaan dhegaystay shirkii golaha wasiirrada war murtiyeedkii ka soo baxay. Wasiirkii warfaafinta oo akhrinaya wuxuu yidhi qaraarka ka dhanka Al-Shabaab oo Qaramada Midoobay la horgeeyey wuxuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo noloshiisa.
War waa waalantihiine, markii hore madaxda dalka maxaa qaxwo qaraarta loogu geeyey?
Waxaan la yaabanahay aniga in dawladdu tidhaahdo waxaan ka walacsannahay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada.
War Shabaab liiska argagixisada waxay galeen markay dhaheen Alqaacidaan ku biirnay. Marka waxaan la yaabanahay dowladda dhehaysa waa ka walaacsanahay in liiska argagixisada lagu daro.
War adeera, wasiirka warfaafintu maxaan sharbuu cabbay waaba yaabe.
Warna miyaw dawladda runtii eew maylaarey dhere intii walka jiraan galaanji wal hakalu bahaasa. War hooba shabaabka taqlusan inta kanooladayan iyo naftiyoba arabta ambee tagan fadaana.
Markii horen waxaa la yaabanaa in la ansixin waayo sharciga la dagaalanka argagixisada. Haddana ma waxaa la keenay liiska argagixisada iyo Al-Shabaab lagu darin.
War wasiirka midowga golaha wasiirada hadda kahor wuxuu dhahay adaa mooga hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
Waxaan maqli jiray ilka abeesa hoosay ka cariira.
War sidaad u malayseen ma ahane, qaraarkan Qaramada Midoobay dowladda Kenya horgaysay. Kenyana waxay argagixiso u taqaanaa cid kastoo badda u diidda. Marka sababta loo diidayo waa dulmiga Kenya ku hoos qarsan qaraarka.
Qaabkaan doontaan u dhige, aniga waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togaya, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War mayla erey kooy kooy hooba diidda kaali kaali elika deewa la eri ama iyana saasba basarka wadan he.
Islaam baa inankeedu ku tidhi Antoniyow hooyo diima badanida. Markaa haddaba wallaweynay diima badanidna.
War ma haysiine, mucaarad ururo ayaa tii oo xumaanta kaliya u jeeda, guulaha dawladda ay gaaraysana indhihuuna ma arkaan.
War xoog baaslow sidaa ha u hadlin.
Dowladda maalmahan waad ogtihiin ciidankeeda wax oo ka dhigay oo dheegliya hareeraheeda. Shalana Bakaaraha afar naago amiir u tahay ayaa qararaf looga siiyey. Daynuunayna tan ka dhacday kabtayda aawa iyo kibriidkayga aawa iyo cimaamadeyda aawa ayaa ka dhacday. War intaasoo dhacdan kuma aragtiin miyaa mucaarad yahu aruuray?
War adaa muxaafad waxba ogeyn ahe, xan fresh oo Facebook taalo dawladda dan u ah ayaad iska ilowday.
Ii sheeg, xan taageero waa muhiime.
Cali Dheeraa dhintay inay Facebookyada ku qoran tahay ma arkin miya? Maaruun ku sugtid.
War nimayo waxa ma ogdiine, aniga waxaa igu yaab badnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Tuulax ayaa nimankii Bakaare lagu dilay kor tegey.
Maqaaroo ka gartay.
War maqaar gadamayna warka naga dhagayso. Wuxuu yidhi saddex nin oo shabaaba iyo naag hubka u sida baa la dilay. Marka waxaan la yaabanahay naagta hubka u sidaaho iyada shabaab maaha miya?
War heedha Tuulax iyo Muulax Bakaar waa fog yahay, xarunta gobolka wixii ka dhacay meel ma ku sheegeen?
War tuulah i muulahga aad sheegaas iyaalah lugooyaa may faa'iido laho sheegaano unin inka fidhiina.
War labadoodaba mid lagu go'an ma leh, beentaa iska dhaaf.
Warnimada waxaan maqlay Ilhaan Cumaraa loo diiday inay Israa'iil tagto. Marka waxaan idin su'aalayaa, Israa'iil Ilhaan Cumar maxay ugu ordaysaa? Ehel lama wadaagtee.
War miyaada maqal Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen?
War waxba ma kala ogide, waa 100 yahuudiye rag baa biirinaayo baarka uu firaaye barqa laguma gaarin maadahdid.
Haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jurin barbaarada ma laaye maa dhahdid.
War wax waalnaati Israa'iili wax naga gala ma lehe. Galmudug maxaad warka ka haysiin? Shirkii dib u heshiisiinta waa baaqdaa la yidhi.
Warkan baa liyaabsanaan shan oreer Galmuduga inoo meelo hasla fadheedanoo lankoonan hadala waan dhagan sidaanga sugaasay.
Maday Isaaqow, warkaaga looma dhamo.
War haddii lanko dhamayna warka kiigay waa tay binaanka shakataale Galmudug halka sheenge dooni mayna wallahi han yeelin oo bilahi han yeelin maasi kaligiisa noo hadlaya ma anaga u aamusnaanin wallahi ana ka yeelin.
War shirkii Hobyood weli waa socdaa, waxaana ka soo baxaya dastuur lagu kala dambeeyo iyo xeerbeegta aan laga daba hadlin.
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan Hobyo.
Lagu doortay.
Warwar ma haysiine, Shabaab Bariire dadka ay ku amreen inay ka baxaan markii ay dawladdu qabsatay, hadda waxay ku amreen inay ku laabtaan.
Horta ma sahlana warkoode, meeqay ku leeyihiin?
Dadka mamiinooyinay u soo dhiibeen.
War Hasan Daahira mar hor nin sheegay ha malay biilaang madabaalada u yeeri ilaase eh.
War kudhuuyey, inta iska daba wareegaysaan ayaan annagu ictiraaf helaynaaba. Markaa qaranka Somalilandna idiin fadhihi maayee, idinku isku daba meeraysta.
War Korneyl Caarantuu joogo hal xabo ictiraaf meelaysaan.
Korneylku walla weyn miya?
War adeera, war ma haysidee, kornaylku Somaliland buu la heshiiyey ee indha yeelo.
Warkaarku hadalka marka uu ka dhammaado ayaa Caar heshiis ka baxaya.
Warwar ma haysaani, Cabdi Qaybdiid tala odayuu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ha ka fiirsato cidday xilka u dhiibanayso, hana raadiyeen markay wax dooranayaan qof diin iyo akhlaaq iyo aaminba leh.
War odagu qurba joogtii xiirxiireedoo xilalka haysay miyuu la yaabay?
War Abdiusiba madijay haaf egeeba kihirinya.
War adeera, Somaliland ka barta dawladnimada.
Somaliland ba qurba jooga madax ka eebniyo, beenta iska dhaaf.
War wax ma ogidiine, Beledweyne shilin Soomaaligiyaa ka bilowdaye, ku adeegta.
War naga tag, waxba nooma sheegin, Xamarba waa looga adeegtaa.
War lacagtii Bayle lahaa waa la soo samaynayaa, ma beenowdi.
War noo dhaaf humustaano nin kuroon iskugu dhagamaane.
War guddigii dibadcelinta guryaha aawe? War mooshinaa lagu bedeshay, naga tag.
War ordoon dhowdhowda inuu nagala taga.
War ma ogidina Jawhar waxaa laga helaa beero beriis cusub eh.
War maa dhow igay bariiska aan Jowhar ka doonte.
Waryaada, waryaada, maxaa idinku dhacay?
Bariiska wax ka cuna, bariiska wax ka cuna.
War horta maxaa?
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, sabskraib dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinnada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.